Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay. Waa barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 21-ka bisha Maarj sanadka 2025 oo ku beegan 21-ka bisha Ramadaan 1446 taariikhda Hijriyada. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii falanqaynta caalamka. Qodobada barnaamijkan aad kugu haynana waxaa ka mid ah duqaymaha maalintii afraad ka soconaya marinka Gaza ee wadaan diyaaradaha dagaalka iyo weliba madaafiicda goobta. Waxaan kaloo eegi doonaa hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khumeyni, oo hanjabaad u jeediyey dalka Maraykanka, isagoo sheegay in haddii uu soo galo arrimaha Iiraan uu kala kulmi doono dharbaaxa xoog leh. Waxaan kaloo eegi doonaa Maraykanka oo sii ballaadhinaya beegsiga iyo weliba bartilmaameedka uu ku hayo goobaha muhiimka ah ee Xuutiyiinta dalka Yemen. Waxaan kaloo eegi doonaa hanjabaad uu soo jeediyey wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Israa'iil, Israa'iil Katz. Sidoo kale Xamaas ayaa kaga jawaabtay hanjabaadani in aan waxba lagaga qaadi karin. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada nagu soo biir si aad hesho wararkeena maalinlaha ah. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like, waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Aan ku horumarno marinka Gaza. Maalintii afraad ayay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Israa'iil ay ka wadaan duqaymo arxandarro ah marinka Gaza. Duqayn lala beegsaday marinka Rafax ayaa la sheegayaa inuu ka soo gaadhay waxyeelo ballaadhan ee dadkii deganaa. Sidoo kale Israa'iiliyiinta ayaa u muuqanaya inaanay u meeldayeyn dadka shacabka ah ee reer Gaza. Sidoo kale duqaymaha ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo aan kala joogsi lahayn, sidoo kalena ka imanaya dhinaca dhulka iyo cirka iyo weliba badda. Sidoo kale waxay wararku intaa ku darayaan tan iyo markii weerarkan ay qaaday Israa'iil ay tirada dhimashadu marayso 590 qof oo u badan carruur iyo haween. Sidoo kale ciidamada duulaanka ayaa maanta lagu soo warramayaa inay madaafiicda goobta ay ku garaaceen goobo badan oo ka mid ah magaalada Gaza. Bal haddana aynu eegno wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Israa'iil, Israa'iil Katz, ayaa hanjabaad ku jeediyey in ciidamada Israa'iil ay adeegsan doonaan tallaabo kasta oo military taasoo lagu qaadayo marinka Gaza. Sidoo kale waxay wararku intaasi ku darayaan in wasiirka gaashaandhiggu uu sheegay in dhul laga qabsado dadka reer Falastiin si ay khasab ugu sii daayaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Laakiin war ka soo baxay xogaga Xamaas ayay ku sheegeen in aan waxba lagaga qaadi karin tallaabo military ama weeraro ay ku soo qaadaan Israa'iiliyiintu, balse laakiin waddada keliya ee lagu sii dayn karo maxaabiista ay tahay in lagu laabto wadahadal, sidoo kalena la sameeyo xabad joojin. Sidoo kale xogaga Xamaas ayaa aaminsan in dowladda Israa'iil weerarkeedan aanay waxba kaga qaadi karin. Sidoo kalena falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in weerarada joogtada ah iyo weliba duqaymaha dadka rayidka ahi aanay waxba ka bedeli doonin awoodda ay leeyihiin xogaga Xamaas. Sidoo kale Israa'iil ayaa weerarada bilowday sanadkii 2023-ka 7-dii Oktoobar. Ilaa iyo wakhtiga ayay ahayd muddo 15 bilood ah, balse laakiin shacab la baabi'iyey iyo dhismayaal la dumiyey mooyaane kama gaadhin wax horumar ah amaba burburin ay ku samaysay ujeeddadii ay u qaaday dagaalka. Sidoo kale dadka shacabka ee reer Gaza ayaa u arka hadalka ka soo yeedhay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Israa'iil hadal aanay waxba u arag. Hore ayay u sheegeen in aanay meel u socon, sidoo kalena aanay ka barakici doonin dhulkooda hooyo. Waan arki doonaa waxyaabaha kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah. Haddana aynu eegno hoggaanka sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khumeyni, ayaa war uu soo saaray ku sheegay in haddii Maraykanku uu soo farageliyo arrimaheeda dhuleed amaba uu ku soo qaado weerar inay kala kulmi doonaan dharbaaxa aada xooggan. Hadalkani ayaa kusoo beegmaya waqti ay cirka kusoo shareerayso xiisadda u dhaxaysa labada dhinac. Maalin ka hor ayay ahayd markii Iiraan uu Maraykanku u soo diray hanjabaad ah inay kala doortaan laba arrin oo ahaa in laga wada hadlo arrimaha nukliyarka ee dowladda Iiraan ama inay kaga jawaabayaan tallaabo military. Balse laakiin Iiraan ayaan dhag jalaq u siinayn hanjabaadaha kaga imanaya xukuumadda Washington. Ciidamada cirka ee dowladda Maraykanka ayaa sii xoojinaya duqaymaha ay ku halayaan xogaga Xuutiyiinta. Sidoo kale waxay wararku intaa ku darayaan in ciidamada cirka ee dowladda Maraykanku aanay si toosa u bartilmaameedsan xarumaha ugu muhiimsan ay isticmaalaan xoogaga Xuutiyiintu. Goobaha ugu muhiimsan ay isticmaalaan Xuutiyiintu ayaa ku yaala buuraleyda dalka Yemen. Sidoo kale taasi ayaan fududayn in si fudud lagu duqeeyo kaydadka iyo weliba xarumaha kale ee muhiimka ah ee ay isticmaalaan Xuutiyiinta dalka Yemen. Sidoo kale Xuutiyiinta ayaa mar kasta ku celiya in aanay waxba ka bedeli doonin duqaymahan Maraykanku ay ka wadaan gudaha dalka Yemen, iyagoo si toosa u bartilmaameedsanaya maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka iyo weliba kuwa ganacsi ay leeyihiin reer galbeedku. Sidoo kale intaa waxaa dheer duqaynta ay ka wadaan gudaha waddanka Israa'iil. Sidoo kale Xuutiyiinta ayaa noqday kuwa hurdada u diiday Israa'iiliyiinta, iyagoo mar kasta weerar ku soo qaada magaalada Talaabiib iyo goobo badan oo ka tirsan dhulka Israa'iil. Xuutiyiinta.
ayaa inta badan bartilmaameedsada dowladda Israa'iil marka ay ka geystaan duqaymo Marinka Gaza. Waxaan kaloo eegi doonaa dowladda Maraykanka oo hub casri ay ka iibinaysa boqortooyada Sacuudiga, waqti uu doonayo in madaxweyne Donald Trump uu yimaado boqortooyada Sacuudiga, isagoo noqonaya safarkiisa koowaad ee uu ku tago waddan ka tirsan Bariga Dhexe. Sidoo kale hubkan casriga ah ayaa lagu tilmaamay inuu yahay qiimihiisu 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Sidoo kale Maraykanka ayaa sheegay in ay ansixisay waaxda arrimaha dibadda in laga iibiyo hubkan boqortooyada Sacuudiga, iyagoo sheegay in hubkani uu kor u qaadi doono amniga dalka Sacuudiga, iyagoo weliba ay ku jiraan hubkani gantaalo aan seegin bartilmaameedkooda, sidoo kalena lagu hago leesarka. Intaas baynu kusoo koobaynaa wararkeenna. Haddii halkaan soo gaadhay daawada, muuqaalka like dheh oo la wadaaga asxaabtaada. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.